Saa la socotid, 8-dii Febraayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii la doortay waxaa mudnaanta koowaad uu siiyey arrimaha amniga. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba waxay aada uga howlgaleen sidii amniga u noqon lahaa mudnaanta koowaad. Waa la socotaayo madaxweynuhu inuu 6-dii Abriil ku dhawaaqay in xaalad dagaal dal ku galay. Golaha wasiiradana, iyagoo ciidamada iyo wasiirada ay qusayso arrimaha amnigana, waxaa loo diray qorshayaasha amniga dalka guud iyo mid gaar ah kan caasimadda. Qorshihii xasilinta caasimadda waa tii 11-kii May golaha wasiiradu ay go-aano kasoo saareen ku saabsanaa inaan hub wixii ka badan AK-47 aan magaalada la mari karin iyo in ciidan isku dhafa la sameeyey, ciidankaasoo ka howlgalo arrimaha amniga.
Marka howlgalku ma hubka dhigisba mise waa xasilin?
Howlgalkan runtii waa xasilinta caasimadda. Waxaa la rabaa in caasimaddu ay noqoto meel amni ah, shacabka howlahooda ku qabsan karaan, Al-Shabaabna aysan fursad ugu heli karin inay dadka waxyeelo ugu geystaan.
Howlgalkan yuu ku wajahan yahay?
Howlgalkan wuxuu ku wajahan yahay cid allaale ciddii amniga magaalada Muqdisho halis ku ah. Shabaab uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dad kale oo caadaystay inay fowdadii hore ku jiri jireen kusii jiraan. Tanna waa mid looga dan leeyahay in la kala saaro dadka. Cid allaale ciddii rabto inay hub wadato, dad fowdo ku samaysana, ama Al-Shabaab ha u tagaano ama ha noqdaano shacab diyaar u ah inay awaamiirta dowladooda qaataan.
Ilaa tan iyo markii hubka ururintan ay bilaabatay, hubka aad qabateen waa imisa?
Howlgalka ilaa hadda hubka lagu qabtay waa 64 oo hubabkan waaweyn oo ka weyn wixii AK-47 ha noqdo dhashiikaha iyo dabamishaarka. Horeyna waa tii go-aanadii 11-ka May waxaa ku jirtay inaan qoryahaas waaweyn magaalada lala mari karin, ha noqoto mas-uul, ha noqoto ganacsade. Tii iyadoo laga duulayay ayaa hadda waxa socda waxay tahay in magaalooyinka qoryahaas ciddii lagu arka laga qaadayo. Labo, in cid allaale ciddii wadato tuutaha militariga oo hubna ku wadata magaalada oon sharciyeysnayn ayagana in laga qaadayo, tallaabo sharcina la marsiinayo. Saddex, in cid allaale ciddii ama goobihii tuhun ka yimaado oo shacabka ay soo sheegaan, ilaa hadda in goobo dhowra la tegay laga soo ururiyey wixii hub ahaa iyo aaladihii ay u isticmaalayeen inay waxyaalo shacabka ugu geystaan. Marka weli ma bilaaban hubka dhigistii guryihii laga qaaday, laakiin waxa socda waxay tahay qorshihii bilowga. Tii iyadoo socoto ayaa waxaa timid in dadka qaarkood hubabkii kala cararaan magaalada oo degmooyinka ku dhow dhow magaalada Muqdisho ilaa aadaan. Dadkaas iyagana waxaan uga digaynaa, hubka aada la cararaysaan waxaa idinkaga sharaf roon idinkoo dowladdii kusoo wareejiya si amnigiina loo sugo.
Weli hubkii yararka ahaa inaad qaadaan maydan bilaabin, laakiin meeqa qof ayaad ku qabateen howlgalkan?
Ilaa ay hadda inta qof oo lasoo qabto waa 25 qof oo loo haysto in hubab sharciyo darro ay wadeen ama loogu tegay goobo laga soo abaabulayay amni darro ayaa loo haystaa.
Markii howlgal la sameeyo oo kale khasaara yimaad, khasaaraha la filan karana waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac. Marka tan iyo markii aad bilowdeen howlgalkan, khasaaraha ma inoo sheegi kartaa?
Howlgalku runtii ma ahan howlgal dagaal lagu gelayo. Howlgal waxay ahayd dadka looga dhigayo hubabka aan sharciga wadanin ee magaalada la maraya. Ilaa iyo haddana waxaan aada ugu faraxsannahay in howlgalkii si wanaagsan u socdo. Waa jiraan dad ayagana ka cabanaya hubabka la aruurinayo iyo magaalada Muqdisho keliya sababta loogu koobay, laakiin annaga ka dowlad ahaan caasimadda waa halbowlihii dalka. Cid allaale ciddii rabta inay foodadii hore ay kusii jirtana cid laga yeelayo ma laha. Howlgalkan waa howlgal loogu talagalay amniga lagu sugo, cid looga aabiyeelayana ma laha.
Waxaa jirta in siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda oo hub haystay ay sheegeen inay isku ilaalinayaan hubkaasi oo waxay dood ka keeneen amnigooda haddii hubkan laga qaado. Marka taasi soo caqabad kuma aan howlgalka?
Dhaqankaas dhaqankii hore waayo, waa inuu istaagaa. Cid laga yeelaya inay hub AK-47 ka badan wadato ma jirto. Al-Shabaab magaalada inta dagaal foolka fool u imaadaan ay qof ku raadsadaan ma jirto. Sidaas daraaddeed sabab qofkaas uu hub u haysto ama uga cabsado ma jirto, mana laga yeelayo.
Yaa damaanad qaadaya marka amniga shakhsiyaadka noocaasi oo kale ah oo markii horeba bartilmaameed ahaa?
Amniga dowladda ayaa ballan qaadayso. Dowladdan waa dowladdii shacabka. Shacabka ayaa naga codsaday in amniga la sugo. Hal hal qof waxaa ka muhiimsan shacabka badan oo la badbaadinayo. Marka qof walba oo foodo iyo dhaqankii hore rabo inuu sii wato lagama yeelayo.
Tan iyo markii aad howlgalkan bilowdeen, natiijada kasoo baxday maxay ka bedeshay amniga caasimadda?
Runtii wax weynay ka bedeshay. Bisha Ramadaan aan ku jirno waa la socotaa iyo wixii dhici jiray. Tan waxay noo sahlaysaa waxa waa in la kala saaro dadkan kusoo dhex dhuunta Al-Shabaab ee shacabka dhexdeeda waxyeelo u geysta. Waa markii ugu horreysay ciidan isku dhafan oo 1500 oo military iyo boliis iyo nabad sugidda la sameeyey. Waa markii ugu horreysay loo sameeyey hal taliye oo ujeedadana ay tahay wixii hore iyo dhaqankii hore oo dhan inuu isbedelo. Dhaqanka dowladdan cusub waa dowladdii shacabka. Shacabkana waxay dowladda ka codsadeen amniga la sugo, dowladdana amniga ayay sugeen.